Mid ka mid ah beelaha dega degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa shir ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ku qaadacay doorashada kursiga Hope 104, kaasoo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareebe. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, cuqaal, waxgarad, saraakiil iyo siyaasiyiin. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay nabadoonnadii iyo cuqaashii, waxgaradkii iyo saraakiishii kasoo qayb galay kulanka.
Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha halka jooga, isimada Saleebaan Cabdalle oo ka kooban sideeddii jufiyood ama sideeddii jilibnimo si u yaqaan oo xaqa ahaa. Odayaashaasoo aan ka mid ahaa oo aanu ka joognay 7 bilood, 8 bilood magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb. Haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay, maantana aanu u soo baxnay Gaalkacyo. Waxaanu u joognay kursiga Hoob 104 ee ku fadhiyey Mahad Cabdalle Cawed inaannu doorasho xaq iyo xalaala ka gallo. Taasna waa suuroobi weyday. Sababta xaq iyo xalaal iyo u iman weydayna waxa sameeyey madaxweynaha Qoorqoor Galmudug iyo madaxweynihii dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kursigan inuu xidhay. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa, wax doorashaa oo ka dhacday kursigaa oo la odhan karo maanta kursigaa doorashadiisi waa la qabtay inaanay jirin. Waayo odayaashii xaqa ahaa, murashaxiinta xaqa ahaa oo ka koobnaa shan, in loo diiday maalintii doorashadu dhacaysay inay kursigaa ka qayb galaan oo nin loo xidhay oo ciidamanala ku wareejiyey oo la yidhi meesha aad joogtaan kama bixi kartaan, ayaannu beesha caalamka u sheegaynaa, Soomaali weyntana u sheegaynaa. Dadka isku hallaynaya maanta in doorasho xaqii ka dhacayso Soomaaliya ee xaq iyo xalaala u dhegtaagaya, waxaannu leenahay ku quusta tii ka dhacday halkaa Dhuusamareeb, waana in wax laga qabtaa baannu leenahay.
Annagu waxaannu joognay hal sano iyo siyaado meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaanan u joognay kursiga 104 oo halkaas inaan doorashada kaga gallo, iyadoo u sharaxnaayeen lix xildhibaan oo uu ka mid yahay Mahad Cawad. Anigu saxiixaha Saleemaan Cabdalle ugu dambeeyaan ahayoo kursigaa leh, Ugaas Axmed Jaamac Sarcadde, Suldaan Cali Siciid oo garbahayga nabadoon haddii laga horeeyahay Shabeel Madoobe iyo kuwo kaloo hadda iga maqan ayaa ah odayaashii ergada soo xuleeyey oo masalaya saxiixana lahaa.
Waxa weyn ka hadmayo badan mayo oo isimadaa hortay dhameeyey, hadal ma harin. Laba kalmaan rabaa inaan ku darsado. Kalmada horta Ilaahay xamdigiisa weeye. Soomaaliya cadaalad baa loogu baaqay, doorashaa loogu baaqay. Haddii sidaa loogu baaqana, kursiga awal baa la geeyey Dhuusamareeb, waxaa lagu geeyey munaasab daraa lagu geeyey. Cadaaladdaa jirta oo la sheegay oo la naadiyey baanu uga daba tagnay. Hal sanaa meeshaa la joogay, waa lagu sugayey xilligii doorashada loo asteeyey, muddo badan bay dhaaftay. Haddii doorashadii soo dhoweetana, wax doorasho la yidhaahdo oo kursigii halkaas annagu aanu tagnay oo ka dhacday ma jirto. Waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay naga nabad keenay wixii nala ku sameeyey oo allabaa dukuurooyo hadadaad ahaana Galmudug waxa u yaalla weeye. Annagu cid kale ku eedayn mayno, hadday isma tahay iyo hadday madaxda u sarreeya tahay iyo hadday maamul tahay, ayagaan marti u ahayn. Wax iyaga u yaallo weeyo ay geysteen. Cidda tiri Tawfiiq baa waxay ka tirsan tahay Galmudugna waa cid colaad hor leh hurinaysa ee xal Soomaaliyeed aan ka shaqaynayn weye. Taasna intaasa uga gudbiyaa. Midda doorashooyinkana waxaa la yidhi hal nirig xalaalihii, hal xaaraanihii nila xalaala ma dhasho. Soomaalidu ha ku quusato hana ka digtoonaato midda ka dhacday Dhuusamareeb.
Anigoo ah Korneyl Maxamed Maxamuud Cumar, waxaan meeshaan saakay isku salaannay oo isugu nimid odayaashayada dhaqanka oo inta hadda muddaaba Dhuusamareeb maxaabiis ku ahaa.
Ilaahay odayaasheeda inooga nabad keenay Dhuusamareeb baa mahad iska leh. Wixii ka dhacay Galmudug ama caasuumadda Galgaduud waa laga xisaabtami doonaa haddii Ilaahay nooga keenay odayaashayada iyo nabdoon. Taas waxa weeye waa intii odayaashayada dhaqanka iyo tacadigii loogu geystay Dhuusamareeb oo maamulka Galmudug uu ku sameeyey iyo maamulkii xilligiisu dhammaaday oo Villa Soomaaliya joogay. Intaas waxaan ku daraynaa guddoomiyaha baarlamaanka ninka isku sheegay oo Galmudug jooga, Tawfiiq, isagu gogol uu marna duubanayo marna fidsanaya maahan. Waa deegaan Puntland, waa deegaan uusan wax ka bedeli karin, waa deegaan uusan maanta ku naaloon karin keenideeda iyo oo Tawfiiq meel geyn karaa waxa weeye ma jiraan. In la seexdo bali in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Tawfiiq qoomiyad baa ku nool, waa reer Puntland. Dhibaatooyin badan baa hore uga dhacay, dhibaatooyinkii qaybo ka mid ah hadda la abaabulayaa. Annagu taa waxaan leenahay, haddaan laga waantoomin waxa ay dhashay mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya cidda waxaa ka shaqaynaysa.
Waxaan u cabanaynaa beesha caalamka, waxaan u bixinaynaa u cabanaynaa deeqbixiyayaasha Soomaaliya indheeya, waxaan u cabanaynaa UN-ka, waxaannu ka cabanaynaa kursiga Hoob 104 wax doorashaah oo Dhuusamareeb ka dhacday inaysan jirin baannu caddaynaynaa. Waxaa caddaynu ah oo markhaanti fur u ah beeshii Saleemaan Cabdalle, isimadeedii, odayaasheedii, ergadeedii, inta beenna loo sheegay oo la yidhi xor iyo xalaal wax la yidhaahdaa jirto wax lagu dooranayo, Dhuusamareeb annagoo joogna inuu Qarqoor yidhi kursigaanu wuxuu u xidhan yahay shakhsi. Warkaddaa ummad badan baannu u diray, annaga inuu naqaabilo waa diiday. Ummad badan baannu u diray, ummaddii wuxuu ku yidhi kursigaanu wuxuu u xidhan yahay shakhsi. Shakhsigana waxaa amar igu soo siiyey Farmaajo oo abaal igu leh, ma naqaan abaalkaas wuxuu yahay, waa Soomaaliya hala baabi'iyo midha oo loo heshiiyey buu u xidhan yahay. Sidaa hadday dhacday oo aannu diidnay, marka la leeyahay dad afka wax ugu jiraan iyo dad indhashareer loo geliyey oo nimay yihiin aan looqoon baa far taagayey. Annaga hoteelkii aannu ku jiray baa boolis naloo ku soo diray, ergadii, isimadii, odayaashii, waxgaradkii kama soo bixi karaan baa layidhi. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka u caddaynaynaa, UN-ka u caddaynaynaa, Soomaaliya u caddaynaynaa, guddiga doorashooyinka dad dhallinyaraah oo waxaa ku jira ma'aalkooda dambe nolol ka raba Soomaaliya u caddaynaynaa kursigaa wax doorashaah oo ka dhacday inaysan jirin. Xor iyo xalaal baa wax lagu dooranayaa inay isugu beddeshay xor iyo boob iyo booli.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.